Sannadkii uu dhashay Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxaa dhacday dhacdo aad u weyn, waxaase la yaab leh, wuxuu Nabiga u dhashay 50 maalmood kadib dhacdadaasi. Waxaan ugu hadli doonaa qaybaha dambe ee muuqaalkeena. Marka hore, haddii aad xiisaynayso dhacdooyinka ka dhaca caalamka iyo taariikhaha, muuqaalka like noo saar, channelka subscribe inoo taabo. Mahadsanid. Ninka xukumayay Yemen oo lagu magacaabo Abraha ayaa wuxuu dhisay kiniisad uu u magac daray Qulays, oo ah kiniisad aad u weyn, wuxuuna dhexdeeda dhigay dhagxaan ka samaysan dahab iyo qalin. Aad ayuuna u qurxiyey. Markii uu dhammeeyey dhismaheeda iyo qurxinteeda, wuxuu fariin u diray boqorkii Najaashi oo ahaa boqorkii Xabashida, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan dhisay kiniisad aan weligeed laga dhisin ardada dusheeda. Waxaan rabaa inaan ka soo leexiyo dadka aadaya Kacbada si ay halkan u yimaadaan." Warkii ayaa faafay. Waxaa amakaag iyo argagax ku noqday dadkii Carabta. Markaas kadib, nin ganacsada ah oo joogay Yemen ayuu weydiiyey dadkii halkaasi ku sugnaa halka ay ku taalo kiniisaddii. Xilli habeen ah ayuu soo galay kiniisaddii, wuu ku dhex saxrooday. Saxradiina wuxuu marmariyey derbiyada kiniisadda. Subaxdii markii Abraha loo sheegay in nin Carab ah uu sidaas sameeyey, ayuu aad u xanaaqay. Wuxuu go'aan ku gaaray in uu burburin doono Kacbada. Wuxuu qaatay go'aan uusan ka fiirsan. Wuxuu ku dhiiriday wax aan sahlanayn. Guri uu Alle weyni ilaalinaya ayuu damcay inuu burburiyo. Wuxuu ka soo dhaqaaqay Yemen isagoo ku wajahan Maka oo ku taalo Kacbada. Qabiiladii Carabta ee degnaa halkaasi ayaa maqlay inuu soo dhaqaaqay Abraha iyo ciidankiisa oo ay ku jiraan maroodiyaal. Waxay isku dayeen inay la dagaalamaan, balse wuu ka awood badnaa. Mana jirin cudud isku xiran oo iska dhicin karta. Carabta xilligaasi waxay ahaayeen qabiilo, qabiil kastana si gaar ah ayuu u deganaa. Abraha qof kasta oo kala hor yimaada dagaal wuxuu ka dhigi jiray qaar uu dilo iyo qaar uu ka xiisto. Mid ka mid ah qabiilada dega magaalada Taa'if ayaa dagaal kala hor yimid, wuuna jibiyey, wuxuuna gacanta ku dhigay hogaamiyaha qabiilkaasi. Abraha oo raba inuu dilo ninkaasi wuxuu dhahay: "Ha i dilin, hadda kadib adiga ayaan kula jiraa. Waxaan kugu darayaa nin ku tusa waddada." Ninka lagu daray Abraha si uu u tuso waddada waxaa lagu magacaabaa Abuuraqaal. Si ay u socdeen waxay gaareen bannaanka magaalada Maka, halkaas ayay ku nasteen. Kadib Abraha wuxuu diray nin ka mid ah dadka la socday si uu u soo aruuriyo xoolaha dadka ku hareersan magaalada Maka. Ninkii wuxuu soo kaxaystay ari, lo' iyo geel tiro badan oo ay ku jiraan 200 neef oo geel ah oo uu lahaa Cabdulmudallib, nebiga awowgiisa. Xoolihii waxaa loo keenay Abraha. Kadib Abraha wuxuu diray nin kale, wuxuuna ku dhahay: "U tag dadka magaalada magaca ku leh ama odayaasha magaalada, una sheeg inaan rabo burburinta Kacbada oo aynan samayn wax carqalad ah." Odayaashii waxay ku dhaheen ninkii: "Kacbadan Ilaah baa iska leh, isaga ayaana difaacanaya." Kadib nebiga awowgiisa wuxuu ninkii ka codsaday in uu la kulansiiyo Abraha. Ninkii wuxuu u soo laabtay dhanka Abraha, wuxuuna u sheegay wixii dhex maray isaga iyo odayaashii magaalada Maka. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu Cabdulmudallib uu doonayo inuu la kulmo, wuuna aqbalay Abraha inuu la kulmo nebiga awowgiisa. Wuxuu soo raacay maroodigii ugu weynaa ee lagu magacaabi jiray Maxamuud. Wuxuu yimid halka uu joogay Cabdulmudallib. Kadib wuxuu ku yidhi: "Maxaad doonaysaa?" Cabdulmudallib ma uusan dhihin ha burburin Kacbada, ee wuxuu dhahay: "Waxaan rabaa inaad ii soo celiso geelkayga." Abraha markuu maqlay hadalka Cabdulmudallib wuu yaabay. Wuxuu filayey inuu kala hadlayo Kacbada. Kadib Abraha wuxuu ku dhahay nebiga awowgiisa: "Aniga waxaan rabaa inaan burburiyo Kacbada, adigana waxaad igala hadlaysaa geel iyo wixii la mid ah." Cabdulmudallib wuxuu dhahay: "Geelka anigaa iska leh, Kacbadana Ilaah baa iska leh, isaga ayaana ilaalin doona." Cabdulmudallib waxaa la soo siiyey xoolihiisa, wuuna ka soo tagay.
Kadib Abraha iyo maroodiyaashiisa waxay u soo dhaqaaqeen dhanka iyo Kacbada. Markii ay soo gaareen meel u dhow Kacbada, maroodiyaashii way istaageen, waxayna diideen inay u socdaan dhanka Kacbada. Haddii dhinaca kale loo wado way soconayaan, laakiin haddii loo wado dhanka Kacbada ma dhaqaaqayaan. Isla markii Alla wuxuu u soo diray koox shimbiro ah oo xambaarsan dhagxaan ka samaysan dhoobo kulul, waxayna sida roobka ah ugu shubeen Abraha iyo ciidankiisa, waxaana laga dhigay sida bal la daaqay oo kale. Alle wuxuu ilaaliyey gurigiisa iyadoo ay ka buuxaan wax ka badan 100 sanam. Alle wuxuu yidhi: "Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim." Qofkii ku xadgudbaa Kacbada waxaana dhansiin doonaa cadaab daran. Quraysh aad ayay ugu faraxday jabkaas soo gaaray kuwa kusoo duulay Kacbada. Waxay yaqiinsadeen jiritaanka Alle iyo inuu mar walba ilaashanayo gurigiisa. Dhacdadaasi waxay ku faaftay dhammaan Carabta iyo dadka aan Carabta ahayn gudahooda. 50 maalmood kadib waxaa dhashay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alle ayaa qadaray inuu xilligaasi dhasho, sababtoo ah dadka oo hadal haya awoodda Alle iyo inuu ilaaliyey Kacbadiisa. Dadka qalbiyadooda kama go'in dhacdadii lagu halaagay Abraha, waxayna isweydiinayeen: waa kuma Allaah? Waxaa loo baahday qof fariinta Alle dadka gaarsiiya oo u sharaxa waa kuma Alle, qof u sheega inaysan asnaamta waxba taraynin. Alle wuxuu soo saaray nebigiisa si ummaddan ugu hago jidka saxan ugana leexiyo jidka qaldan. Aan ku sallina nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa mowduuceena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.